Ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ku soo bandhigay diyaargarow xooggan oo ku aadan munaasabadda ciidanka oo ku beegan 1da bisha 10aad ee sanadka 2021, taasi oo noqonaysa sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland 1995kii bishii Oktoobar. Munaasibadan ayaa waxa ay ciidanku ay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar, diyaargarow iyo sidoo kale dhoolatus ku aadan munaasabadda ciidanka ee la xusi doono 1da bishan. Ciidanku waxay sidoo kale ay dhoolatus iyo dabaaldega ay ku sameeyeen dhinaca badda, iyagoo wata doonyaha dheereeya ee dagaalka. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga Berbera, Haaruun Siciid Cali, ayaa waxa uu ka warramay diyaargarowga ay ciidanku samaynayaan iyo weliba sida ay uga qayb qaadanayaan munaasabadda xuskooda ee sanadkan.
Inaan halkan idinka sheego in ay soo dhowdahay sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca baddu, taasoo ku beegan 1da Oktoobar. Maantuna bisha sagaalaad waa 18. Waxaanu samaynaynaa amba aanu u diyaar garoobaynaa maalinta xuska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda oo ku beegan sida aan horey u soo xusay. Kolley sanadkii hore maanaan marin, waxa ay ahayd mid ay joojisay amba dhibaatooyinkii ka yimid xanuunkii koroonaha ee caalamka aafeeyey, sida uu u joojiyey meydii ayaanaan u marin sanadkii hore. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta u diyaarsannahay inaannu marro sanad guurada ciidanka ilaalada xeebaha